Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaa idinla wadaagaya xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoontihiinba, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, shir aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacay maantay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey beelaha Sade. Gaar ahaan shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey oo mowqifkiisa ku caddaynaya Cabdirashiid Janan, oo markaan caddaatay ama si toosa uga soo digarogtay kooxda Gargurta ee uu hoggaamiyo. Sidoo kale Gargurta ayaa waxaa naloo xaqiijinahayaa in uu rabo in uu magacaabo dhankii uu kaga tegey ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, inuu u magacaabo Shiro Kaynaan. Maxaase ka qabsaday? Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa dagaalka ka socda Sanaag oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee Warsangeli. Si deg deg ah dagaalka waa in loo joojiyaa, waa qodobkayga koowaad oo aan qaadan dhigayo. Sidoo kale waxaa si toosa hakaday iskudayadii iyo carqalatayntii lagu waday Puntland oo dhanka Galmudug looga waday. Waa istaagtay gebi ahaanba markii runtaas sida tooskaa loo soo taabtay, lana arkay in mowqifka Puntland uu yahay lama taabtaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana ay dagaal ku jawaabayaan. Soo dhowaada. Haddaba marka waxaan u hormarayaa marka koowaad waa baaqa aan u wado dagaalka ka dhacahaya halka iyo gobolka Sanaag. Waxaan rabaa halkaa inaan si toosa farriin uga diro dhammaan meel kastoo ay joogaan biyihii Daarood Ismaaciil, cuqaasha, waxgaradka, culimaa'udiinka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, cid kaste oo Daarood ku abtirsata waa inay dagaalkaas si toosa uga qayb qaadato sidii loo joojin lahaa. Ka kaca fadhiga. Waxa islaynaya waa dadkii wada dhashay. Haddii caqli ayaga kala qaban waayey, caqli waxaa u ah kuwa la dhasho walaalahooda gorbahooda taagan. SSC waa in laga dhaqaaqaa, Puntland waa in laga tagaa, halkaan iyo Galmudug waa in laga tagaa, halkaa iyo Geda iyo Jubbaland waa in laga yimaadaa, Killer Five waa in laga baxaa. Si toos ah waa in looga qayb qaataa sida arrinkaas soo noqnoqday oo foosha xun oo dhibka nugu ah oo dhabarjabka nugu ah oo aad iyo aad wax looga xumaado ah. Dagaalka ka socda gobolka Sanaag u dhaxeeya Warsangeli wax loo dulqaadan kara ma ah. Waa dagaal cawaandinimo ah, waa dagaal aan sharaf iyo karaamo lahayn. Waa inay u istaagaan, u kacaan dadkii Daarood Ismaaciil. Arrinkan waa in laga hortagaa, dib dambena waa inuusan u dhicin. Dadkan maxaa isku jaanjaamay? Dadkan maxaa isku diray? Xaalad fool xun weeye. Waa dhabarjab kale oo halkaa nooga timid. Ma ayagaan ka dadkan kala dhicinaa sokeeyaha walaalaha, mise waxaa iska dhicinaa cadow? Waa foolxumo. Haddii xishood iyo walaaltinimadii iyo tixgelintii aan mar walba aan raadinaynay lala ayahay, maxaan samaynaa? Maxaa talaa? Ceeb iyo foolxumay nugu tahay maanta dagaalka halkaa ka socda. Waa inuusan dagaalkaasu dib dambe u dhicin. Dagaalka Warsangeli waa in laga hortagaa. Ee maqla Daaroodow, qof kastoo Daarood oo caqligal ahow oo wax garanayow, kaliibkaa isgaarsii. Cawaan kuma jiro, doqonu kuma jirto, mid duuflaa kuma jiro, kuwa leefleefka yaqaanoo cadka cadqureedka raadsanayaa kuma jiro. Inta nadiiftaa oo miirta ah rabaa inay kaliibkan qaadaan oo fogeeyaan. Waa in dagaalkaa si toosa looga qayb qaata si loo joojin lahaa. Waa in meel kasta laga baxaa, waa inaan la istaagin. Marka koobaad waa in la hadlo, tillaabadiina lagu daraa. Dagaalkan waa ka soo noqnoqday meeshaas. Warsangeli maalmalba waa islaayaa, birtu iska aslaa, si foolxun baa dagaalkaas u dhacaa. Waa arxandarro marka in lagu fiirsado. Ayagu haddii ay arxandarro isku samaynayaan, annagu inaan ku fiirsannaa waa doqonnimo, waa liidatinimo wey. Yaysa dhicin maanta inba ka dambaysa meeshaa waxayna ka dhacaan. Ha laga hortago, ha laga hortago, si toosa ha looga hortago oo ha la kala qabto oo yaan la isku fiirsan. Wax la isku fiirsada meeshaan ma yaale. Intaa waxaan leeyahay halkaa iyo Daarood Ismaaciil baan leeyahay iyo beelaha Dirir iyo Warsangeli oo walaalaha sidii loo kala qaban lahaa. Waa yahay. Halkaa iyo Jubbaland, sidaad ogsoontihiinba, waataan horay inuu kugu sheegay Cabdirashiid Janan inuu ka soo digay rogtay Xasan Garguurte. Baryahaana shir jaraa'id in maanta uu dhacahayo oo Balad Xaawo ka dhacahayo, fariintiisa tooskaana uu caddaynayo Cabdirashiid Janan, waa taa inii sheegay. Waa dhacday. Haddaba saldhigga degmada Balad Xaawo ayaa shirkii ugu weynaa maanta ka dhaca. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi horeyna waa taa inu kugu sheegay, anigu ma soo arag dawlad meeshaan kama jirto, tuugo qaraabanaysa oo cawaandu ku shaqaysanaysa oo aan caqli iyo sharaf iyo karaamo midna aysan ka soo socon weeye. Dhibaato hore haddii intay fakarka iga qaldeen aan cawaandigaas ka mid ahaa, hadda waa u dulqaadan waaye. Anugu waa toosa. Qof kastoo Daaroodu maalin buu soo toosi doonaa markuu arka wax runta. Maalinba markaan leenahay war waxaan iska daaya, war waxaan ka gabbada.
War waxaan micnay idinma hayaan. War tashada oo dalkiinna iyo dadkiinna u tashada. War cunno lama waayo. Waxaan maqli jiray cunno lama waayo, fadhixumay u baahan tahay, ayadoo lagu mahmaaho. Waa run, wallaahi been maaha. Haddaad cunno si foolxun u goobto, si foolxun baad u dhimanaysaa. Haddaad wax daran iyo damiir la'aan iyo dadnimo xumo baa kugu dhacaya. Weliba haddana qofka cadowgaahu waa ka sii xag jiraa. Wuxuu kugu samaynayaa, waxaa dhici karta inuu ku yidhi hooyadaa soo abaahay. Wax kale, wax kale intuu markuu kuu waayo kalo oo de maya, wax kaloo dhan markuu kaa soo dhammaysto oo ku yidhahdo walaalkaa soo dil, hooyadaa qixi, wixii socon hadda balaxa oo kale. Cabdirashiid waa loo soo diray, dagaal buu ku qaaday, dad shacabkii buu laayay oo qaxiyey. Waa dadkiisii, waa gurigiisii, waa walaalihiis wuu laayey, waana qaxiyey, waa dhaawacay. Maantay wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan, wixii horay waa laygu shaqaystay buu yidhi, laakiin hadda middii ugu darrayd hadday dhacday. Markuu yidhi ciidamaan kuu dhiibayaa fara badan, hubkaan ku siinayaa, dhulka weliba marayaan bi. Eeg, dhegaysta, meesha xaalad maraysaan kaga sheekaynaya. Dhulkay marayaan bi, wixii diyaarad lagu qaadan jiray midna mare. Waa beebayaalkii iyo hubkii iyo ciidankii dhulkaad la maraysaa bi. Garbaharey, Baar Dheere, Buur Dhuubo, Balad Xaawo, Doolow, Saraaf, Naganya waxa jooga laalaabi. Baabah ka dhig, cagta mari, mushaar waa ku dalacsiinayaa, ee lacagtana markaasaan kugu daabulayaa. Waayahay, ciidankii iga soo daba dir, dadkii baa naqshadda ka siina suu kusoo fakadaan kaga sheekaynaya. Waayahay, ciidankii ii diyaari. Hadda ciidamadan waxaa la rabay marka hore gobolka Gedo in lagu weeraro, hadda la rabay xagga loo weeciyey. Warkeeda ogaada, xaqiiqda dhabtaa idiin sheegaya. Ciidanka Puntland hadda lagu weeciyey, waxaa la rabay gobolka Gedo marka hore in laga bilaabo. Cabdirashiid baa la rabay in la siiyo oo gobolka Gedo dadka shacabka oo reer Gedo oo Mareexaan lagu laayo, lagu xasuuqo. Waayahay, meeshii baan sii tegayaa, ciidankii xagga ahaa iyo barnaamijyadii baan isku dubaridanayaa. Wixii aan mataqaanaa aan dhiraandhiri karo, wixii waxaan rabaa diyaarsan, ciddii i diidda halkaasaan qoolka gelinaynaa. Ana waa kaasii horumaraya. Aye, waa Gargurta waxaa dhahaya diyaaradda helicoptera lagu soo qaada dho. Markuu ka yidhi xerada bii diyaaradda iska baxa, markiina baaq buu ku dhufto. Kacay, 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 kacay buu. War waa maxay? War waa maxay? War isku soo baxa, war isku soo baxa. Maalinta Sibtida oo bisha 25-keeda tahay, shir degdeg ah, degdeg ah, degdeg ah rabaabi saldhigga Balaxa. Xeriyuukay maaha, xeriyuukay waa laga soo tegey. Waayo xeriyuukay waxaa dhici karta informationku inuu gudbu diidanaa moogta. Saldhiggii weynaa ee degmada Balaxaawo ayaa maanta waxaa isugu yimid wax allaale iyo wixii waxgarad ahaa oo Balad Xaawo joogay, odayaal dhaqameed, aqoon-yahanno, culimo awdiin, waxgarad, cid kasta oo ay ka kooban yihiin. Saldhiggii baa maanta la tegey. Magaaladii Balad Xaawo ahayd hal albaab oo ganacsi maanta ma furnayn, waa la diiday. Qofkii fura mar gacantaa lagu dhufanay, tag baa lagu waayay meesha tag. Shirkan xaqiiqay, shirkii waa dhacay. Cabdirashiid saddex waxyaabood buu sheegay. Wuxuu yidhi col baan soo arkay ee caaqibo ma soo arag. Gobolka Gedo soo gub baa laygu yidhi ee caaqibo ma soo arag. Mareexaan waa inaan qof ka soo harin, inta hartayna oo in annagu aan maamulanno oo arrimahannaga aan kaga shaqaysanno, waxay mataqaannaa sanduuqyada lala wareegayeen aan dhiganno baa lagaa rabaa baa li. Waa ii cuntami weyday buu yidhi. Horay haddaan eed u galay oo dembi u galay oo aragtidii guracnayda Garguurta intaan soo qaatay aan walaalahay iyo dadkayga ku laayay, maantay waa ii cuntami weyday. Mareexaan dhammaan soo laa, waddadaa baabuurta kuu maraysaa, duulaanku halkaasu ka soconayaa, waa ii cuntami weyday. Mareexaanow diyaargarooba, cid kaste oo aniga iga dambayso oo caadaqaato noqotona halkaa ka calaamadiyo. Waa xaqiiq maanta warkaa dhacay. Anna waa ka baxay, waa ka istaagay, waa ka tanasulay. Mood walaalayaalow, Jubbaland dadkiinnii Daarood, qof kastoo sharaf lahow diyaar garow buu yidhi. Halkaas ayaa Cabdirashiid Janan maanta soo dhigay. Waa yahay baa la yidhi Cabdirashiid, haddaad calaqii iyo qashinkii horay lagugu soo tuuray intii qaada lagu yidhi dadkaaga laa aad maantay ka toobad keentay, annaguna waa kula qaadannay. Horay Jubbaland baanu ahayn, hadda waa nahay, hadhowna waa sii noqon doonnaa. Horay Daarood baanu ahayn, haddana waa nahay, hadhowna waa sii noqon doonnaa. Guushaa iyo gobonnimadaas maanta Baladaxa way ka dhacday. Markuu intaa maqlay in shirkii jaraa'id dhacay, Cabdirashiidna arrinkii guracnaaya Garguurta soo siiyey.
Markuu u jeediyey beelweyntii Mareexaan, gaar ahaan degmada Baladxaawo, shirka uu ka dhacay Garguurta, waxaa la ii sheegay guddoomiyaha degmada Baladxaawo Shiro Kaynaan ninka la yidhaahdo inuu qadka telefoonka kula soo xariiray oo yidhi: "Adaan kuu magacaabayaa booskii Cabdirashiid Janan." Shiro Kaynaanna waxaa la ii sheegay inuu nin ad adag yahay oo formationna waa ka hayaa, inuu ku yidhi: "Anigu booskaas allahayka alle, boos dadkayga aan ku xasuuqahayo, gobolkayga aan ku gubahayo, hooyaday iyo walaalahay aan ku laynayo ma qaadanaya. Gargurtow bax." Teleefonkana uu ku damiyey. Gol iyo gobannimo. Shiro Kaynaan ma aha dadka lagu shaqaysan karo. Shiro Kaynaan ma aha dadka caadaqaatuhu ku adeeganayo. Shiro Kaynaan ma aha dadka calooshu shaqaystaha dadkiisa iyo dalkiisa ku xasuuqaya. Gobonnimaan ku aqaannaa, ku bartay. Gul iyo gobonnimo. Intaas halkaasay maanta ka dhacday. Halkaa iyo Puntlandir iyo wixii laga sheeg sheegayo meelaha qashqashinka ahaa dib bay u gaabsatay xagaayadii. Dhada roob ma noqoto, dhada dhado Soomaaliya dhegaysta, dhada roob ma noqoto. Dadkan waa is yaqaannaa, ab isir iyo ab buu isku yaqaannaa. Nin walba abtirsiinyihiisa siduu u qormo qof walba waa yaqaannaa. Abtirsiinyaha dagaalka waa la yaqaannaa dadka ku leh haddii gacanta laysa saaro. Abtirsiinyaha sii cararka oo marka hore daandaansiga cidda iskalena waa la yaqaanaa. Wallaahi run bay tagtii bilaah. Wiilashii indhaha gadguduudnaa ee Puntland markii la arkay inay soo jeensadeen oo sidii korogugii ay leeyihiin, markii la arkay shinni guurtay bay. Shinnida markay shinnida waa taqaanaa, ilaa 3000 4000 bay isku raacdaa. Hugunkeeda ninka yaqaana oo yaqaanaa wuu cararaa, geeduhu ku gabadaa, meel aan mataqaanaa aysan ka arki karin buu aadaa, bannaanka isma taago. Wallaahi hugunkii markii la maqlay wiilashii indhaha gedgududnaa ee Puntland geedaha la hoos galay, markaasaa calaacal iyo cabaad lagu dhuftay. Inta aanu waa malaynaya waan arkay inay soo socoto. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga adigaa u madax bannaan. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeye subscribe-ka saaro hadduu subscribe ku yahay ood nala joogtina. Mahadsanide, like-tu meel fog ha gaadho.